Suuraddan haddaad akhrisato oo meesha ku xanuunaysa aad gacanta saarto oo dawo ahaan aad u isticmaasho, wuxuu dhahay xanuunka oo dhan wuu kaa tegayaa. Laakiin inaad u niyeysato waa dawo ahaan, aadna rumaysan tahay. Mararka qaarkood waxaan tusaale usoo qaataa kaniniga madaxa loo qaato, noocu doono ha ahaado, meeshaad doonto markaad joogtaa ka daawanaysa. Kaniini gooni uu leeyahay. Waagi hore aspra la dhihi jiray, hadda Tylenol oo kale, ibuprofen, madaxa iyo qanaduu dejiyaa. Dadka waxay aaminsan yihiin markuu qofka qaato khalaas wuu aaminay. Haddana sidoo kale haddaad aaminsan tahay Suurat Alfaatixa, haddaad ku akriso meesha kugu xanuunayso, meesha ku xanuunayso haddaad ku akhrisato, khalaas. Ibnu Qayim wuxuu yidhi waxaan samayn jiray suuraddan ku tufi jiray ruqya, inaan biyo Zamzam aan soo qaato, Faatixa akhri jiray, markaan ku tufuu dhahay aan cabo, wax alla wixii ahayoo dhan wuu iga tegi jiray. Waxaa kaloo cajaa'ib ah suuradda ay leedahay, wax alla waxaad rabto inay ku siinaysaa.